Walaalahayga qiimaha badan, madashan qiimiga badani ay kulmisay ee uu ugu mudan yahay uguna horeeyo Wasiir Safiir Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, oo sabab u ah maanta akhyaartan qiimaha badani inay goobtan isku aragto, buuggiisa oo ah murti maskaxdiisa toolmoon ka soo naaxatay, maskaxdiisa saafiga ah ee aqoonta ka burqanaysa, cilmi ka soo maaxday, inuu goobtan inuu kula wadaago, halkanna aynu bandhigga buuggiisa marti ugu ahaano. Waa buugga Doodda Diinta iyo Dowladda. Doodda Diinta iyo Dowladda. Marka qofku uu cinwaanka maqlo ama akhriyo, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo diintii iyo dowladdii ayaa la doodsiinayaa, laakiin hadafku saas maahee, waa doodda ku saabsan iswaafajinta diinta iyo dowladda, maadaama dowladnimaduba ay ka soo burqanayso diinta, diintu ay iyadu lafdhabar iyo asaas u tahay dowladnimada. Allaha weyne wanaagsan uu ina leeyahay: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan, alkitaab oo ah diintii, walmiisaan oo ah dowladnimadii. Diinta iyo dowladdu weligooday islahaayeen. Nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Rususha reer Bani Israa'iil ayaa waxay ahaayeen kuwa u maamula noloshooda, maadaama siyaasadda iyo maamulku uu yahay maareynta nolosha bulshada. Diinta iyo dowladdu xilli dhexe ayay kala xarig furteen, deetana wakti waxaynu joognaa ay isyeesheen, wakti culimmadii diinta iyo baraarugii uu steerinkii maamulka dib ugu soo laabtay. Buugga ayaa waxa uu ina dawaafsiinayaa maraaxishii ay soo martay islahaysiinta iyo dib isugu soo celinta diinta iyo dowladda. Waxaa soo akhriyey aqoon-yahan runtii aada u lafaguray buugga oo iyagu halkan ina kula wadaagi doona akhriskii ay buugga akhriyeen iyo wixii uga soo baxay. Buuggu waa buug aada marka aada akhridid dheehanaysid qoraagu inta aanu buuggan qorin inuu akhris badan sameeyey. Buug shaxankiisa iyo luuqadda uu ku qoran yahay bay aada u sarreyso. Barnaamijkeennan maanta oo runtii aqoon iyo murti xambaarsan ayaynu waxa aynu ku bilaaban doonaa kelmad diineed iyo aayado qur-aan ah iyo soo dhoweyn, maadaama goobta aynu ku kulansannahay ay tahay goobtii diinta iyo dowladnimaduba ay kasoo burqanaysay ee masjida. Sheekha masjidka, Sheekh Cumar Maxamuud Ciise, ayaan u yeerayaa si uu martidan madasha martida ugu ah usoo dhoweeyo, kelmad ku aadan munaasabaddan aynoo yidhaahdo, kadibna waxa aynu guda geli doonaa barnaamijka qaybihiisa kaleeto. Sheekh Cumar, tafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allah alay wasalam. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin inaad kasoo qayb gasheen buuggan bandhigiisa. Sida laynoo sheegay, rag badan oo buuggan soo akhriya insha Allahu tacaala wax ka oran doona. Laakiin anigu maadaama aynu nahay dad muslimiina, wax yar inaynu Ilaahi subxaana wa tacaala isxasuusino iyo aakhiro iyo meeshaynu u soconno Oo waqti badanba uusan ka harsanayn ayaan jeclaystay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. وسلام الله عليكم dhammaanteen. Waxaan aada u soo dhaweynayaa safiirka, buugkana waa hambalyeynayaa. Buugaagta aan xiiseeyo, waa xiise gaar oo ii yeeshay xaqiiqdii markaan akhriyey, markaan bilaabayba waxyaabo badan oo aan ku xiiseeyana waa jiraa. Xiisaha gaarka anigu ii leeyahay waa laba qodob uu aniga ii leeyahay. Midna waa waxa uu ku saabsan yahay, buuggu ku saabsan yahay. Markaan ku hormaro buugga, Doctor Hiiradna waa si fiican buu u sharxay. Wuxuu ku saabsan yahay uu qoraagu aada u diyaariyey taariikhda baraaruga Islaamka Soomaaliyeed, khaasatan diiwaankii uu qoray Cabdiqaadir Maxamuud Aw Muuse, oo ahaa majalado aada u waaweyn oo ilaa dhowr boqol oo page ah. Waxaan rajeynayaa safiirada sacaadada safiir inuu laba qaybood ka dhigay. Qaybina waa tana hadda aan hayno isla buuggaana, qaybina insha Allah waa noo imaan doontaa. Sidaasaan kole ka fahmay, safiirkuna isagaa dhamaystiri doona haddii ilaa yiraahdo. Marka qaybtan aan hayno waxay ku saabsan tahay geedi socodkii mashruucii islaamiga ahaa ee Soomaaliya ayay aada iyo aada ma taqaannaa ugu saabsan tahay. Marka waxaa dhacday marka aniga isaga reer Gaheyra isla ahay. Waxyaabaha dhacay, maadaama meesha saraac waxaa ka jiray oo aada u daran ayaa xilliyada 1960s ilaa wixii ka dambeeyey waxaa jiray.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Meesha gumaysina waa joogay, dowladda Soomaaliyeedna waa dhismaysay. Waxaa lagu dagaalamayay, sida Doctor Hiirad sheegaba, sida qolada xukunka qabanaysa. Marka waxay noqonaysay dhinacan islaamiyiintiibaa dagaal ku jira, dhinaca cilmaaniyiintiiba dhinaca ku jira. Marka saraa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Horta waxaan u mahad celinayaa sacaadad safiir Maxamed Axmed Sheekh Cali. Runtii qoraalka uu soo gudbiyey oo uu soo qoray waan soo akhriyey. Haddii buugga aan sharxo, aan ka hadlo, dee macno samayn mayso. Buugga inaad idinku akhrisaan baa la rabaa. Haddii aan soo koobo buugga waxa uu ka hadlayo iyo qodobada ugu muhiimsan iyo doodaha qoraaga uu soo gudbinayo iyo meelaha uu culayska saarayo iyo sida uu u taxliilinayo ama uga faalloonayo dhacdooyinka uu ka hadlayo ama uu buugga diiradda saarayo, haddii aan intii aan kasoo fahmay ka hadlo, macnaheedu buugga nuxurkiisii waad haysataan. Taana ma aha ujeedada. Ujeedadu waxa weeye in si guud loo dulmaro, inta kalena inaad idinku akhrisataan. Qoraaga ama mu'alifka waxaa la yiraahdaa waxa uu wax u qoraa waxa weeye waa dadweynaha, waayo isagu isuma qoro, waayo isagu cilmigii ama fahamkii mas'alada uu doonayay inuu ka hadlo waa uu haystaa, waana uu fahmay. Meelihii uu kasoo xuuraansaday ama uu kasoo akhristayna dee wuu garanayaa. Marka maskaxdiisa uu shiilayo iyo doodda uu soo gudbinayo wuxuu ugu talagalay dadweynaha. Marka taa inaan isla fahamno runtii, waana waxyaabaha dhiirigelin karo akhriska haddii dadweynuhu ama cidda wax loo qoray ay wax akhriyaan. Intaa waa iga hordhac weeye oo iga dardaaran ah runtii. Buug kaste la qoraa in la akhriyo aad bay runtii waxay u tahay shay muhiim ah.
Haddii aan usoo noqdo qoraalka uu Sacaadad Safiir uu qoray, dooda diinta iyo dowladda iyo oo qeyb ah, qeybta labaadoo hoose ah, Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud Aw Muuse buugga uu qoray uu ka faalloonayo, safiirka uu ka faalloonayo, waxyaabo badanna uu runtii uu ka bidhaaminayo buuggaasi. Buuggaas waxaa la yidhahda Safxaat min Yaqda Alislaamiya oo uu qoray Cabdiqaadir Aw Muuse. Carabi buu ku qoran yahay buugga. Waxyaabaha runtii aada iiga soo jiitay qoraalka uu Sacaada Safiir qoray waxa weeye inuu af Soomaali ku qoray. Marxaladda uu wax ka qoray iyo dhacdooyinka uu ka faalloonayo waxbaa laga qoray xaqiiqatan. Inta badanna waxaa lagu qoray carabi baa lagu qoray. Dadkii wax ka qoray runtii buwaag fara badan, ama Soomaali ha noqdaan ama dad kaloo ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn ha noqdaan, inta badan waxay ku qoreen carabi. Buugga af Soomaaliga ku qoran ama af Soomaali lagu qoray oo ka hadlaya mowduucan, waxaad moodaa inuu buuggii u horreeyay anugu aan arkay, oo laga yaabaa inay jiraaniin, laakiin intaan anigu arkay. Marka taa waxay macnaheedu tilmaamaysaa Sacaadad Safiir inuu furay albaab cusub oo ah in af Soomaali lagu qoro dhacdooyinkan muhimka ah. Taariikhda Soomaaliya, ama tii hore dee gumaysiga wixii ka horreeyey, ama xilligii gumaysiga, ama markii gobonimada la qaatay, muxuu ahaa, 9kii sano u horreeyay dowladdii rayidka ahayd iyo tii ka dambeysay dowladdii militariga ahayd, qoraalada taariikhiga ee laga qoray waxa ay u badan yihiin in dhinacyada siyaasadda iyo dhacdooyinkii siyaasadda, isbedeladii dadku ama dowladdu ama mujtamacu uu soo marayay in laga hadlayay. Laakiin dhacdooyin aada muhim u ahaa oo saameyn ku yeeshay bulshada runtii lagama hadlin, af Soomaali laguma qorin. Saan tilmaamay, waxa weye carabi baa lagu qoro, oo ah baraarugii Islaamka, gaar ahaan 60kii marka la soo gaaray, in mujtamacii Soomaaliyeed inay ku baraarugeen ama baraarugii Islaamka ah, gaar ahaan dhalinyarada, in diintii lagu baraarugay, in dacwadii lagu baraarugay, in waxbarashadii diiniga ahayd ee Islaamka in la barto ahayd lagu baraarugay, iyo isla falgalka dacwada iyo diinta oo dacwada la faafinayay. Waa ay jirtay dacwo runtii xilligii gumaysiga wixii ka horreeyay, culimo badan baa jirtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، أما بعد. Buugga horta 2 habeen ka hor baa laii dhiibay, wada dhameeyay, qaar baan akhriyey. Marka haddee fully comment kama samayn kara ilaa aan wada dhameeyo buugga oo dhan, laakiin dhowr shay baan kusoo koobahayaa intii aan akhriyey. Horta annaga Soomaalidana dhaqankeena waxaan wax ku kaydsanno waa gabay ee qoraal maaha. Dad wax qoranahayna annaga, laakiin taariikhdeena dhan waxay ku xiran tahay gabay iyo wax lamida sheekooyin. Hadda abtirkeena kulli waan abtirsanaa, laakiin inuu abtirkiisa u qoran yahay ma jiro. In hadda la qorqoro waa laga yaaba, laakiin abtirku waa naloo sheegaa. Marka buug markaan akrinayo laba shay baan ka fiirinaya, si guud baan u hadlaya hadda laba shay. Labada shay waxaa weeyaan qoraaga laftiisa, man huwa alkaatib, iyo nuxurka ku qoran meesha. Qoraaga waxaan ka fiirinhayay yuu u hiilin doonaa. Soomaalida sideeda waxaa lagu tarbiyey inaan hiilino, ilmadeetu isu hiiliyaa, qabiilku isu hiiliyaa, marka hiilana lagu tarbiyey. Marka qofka Soomaaliga ah badanaa intaan ka arag hadduu qorahayo cid buu saaran yahay, cidna buu difaacayaa. Markuu xaadita ka hadlayo, shay ka hadlayo, ma miisaamo oo si qoran si maarata miisaamo ama sheegeen, hiiluu ku jira weligiis. Marka laba shayna runtii waan u bogay oo labada shay ka fiirinaya, saddex mulaaxadana waan sheegahayaa oo ila qunaatay hadday sax noqotay, intaasaan kusoo koobi doonaaba. Laba shay waxaa weeye, qoraaga waxaan lahay u hiilin doonaa intaan arkay si uun wixii uu soo gudbinhayay macluumaadkii isagoon qofna u hiilinin oo sidii Soomaalida lagu yaqaanay aan samaynin ayuu macluumaad soo gudbinayay, waana miise Soomaalida naadir ku ah.
Inuu qofku sidii uu isleeyahay cadaalad bay ku jirtaa miisaano usoo gudbiyo waxa uu dareemahayay ama wax meesha ku yaallo. Waa kutubta dee marka la qorayo qofku waraajix maa cindii uu dhahaa, intuu wax taxliiliyo uu dhihi karaa anigu tanaa raajix ila ah, laakiin asalka waxa way qofku inuu miisaamo oo uusan marka hore hiilo ka bilaabin markuu magacyada sheegahayo, xarakaadka markuu sheegahayo, taariikhda markuu sheego wixii soo dhacay, si miisaan leh oo aan hiilo ku jirin. Arrinkaa waan u bogay. Macluumaadka meesha ku yaalla, taas waa qoraaga. Macluumaadka meesha ku yaalla waa macluumaad loo baahnaa oo runtii dadka Soomaalida ku yar inay helaan, weliba arrimaha diinta ku saabsan iyo dowlad dhiska ku saabsan iyo diinta. Waa wax loo baahnaa oo nagu cusbaa. Fankaasi runtii waa aad baa loogu oomay, aad baana waa loogu xiiso qabaa. Marka waa arrin loo baahnaa inay meesha timaado oo kayd galaysa oo loo bedeli doono. Soomaalida wax ma qorneen, hadda baryahan wuu soo batay qoraaladii, hadda waan barana qoraaladii. Marka in wax la qoro oo wax la kaydiyo oo berrito dhalinyarada meel ay u noqdaan marjic, markii ay wax u baahdaan kitaab hebel aan soo fiiriyo, ee uusan dhihin war hebel muxuu ku gebiyey iyo awowgii hebel muxuu sheegay iyo reer hebel berigii maxaa laga sheegay, shay loo baahan yahay buu ahaa. Marka runtii aad baan ugu bogay in macluumaadka weliba ku saabsan xarakooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada iyo dowlad dhiska iyo wixii lasoo maray in la qoro oo la kaydiyo. Runtii waan u bogay. Marka qoraalka iyo waxa meesha ku qoranba labada waan u bogay. Dhowr shay baan marka rabaa, saddex shay mulaaxada inaan ka sheego. Midda koowaad, ereybixin baa. Marka ereybixin la sameynayo, wuxuu isku dayay qoraalku inuu af carabigii iyo af Soomaali ku sheegay ereygii. Halkaa qabyaalad buu geliyey oo ereyga Ingiriiska Ingiriis buu ku sheegay, laakiin midka carabiga af Soomaali buu ku qoray. Marka Ingiriis baa loo qabyaaladeeyey intaan ka arkay halkaas, waayo waxay ahayd inuu carabi laftiisa qoray ahayd. Marka mararka qaarkood xataa anoo tiiba carabi ah baa markii koowaad aan arkay ilaa aan fahmay ninka suu wax u qorahayo, way ugu adkaatay inaan xarafkii kiciyo, waayo xarafku sidiisii af Soomaali ku qoray oo carabi ah intuu bayna qowsan geliyey. Marka waxay inuu
Insha Allah anigu waxaan leeyahay buuggu odayaasha warbixinta ka bixiy keliyaan ka qaadanaya. Su-aasha ka weydiina waxaa ka mid ah buuggaa soo socdo, buugga soo socdo xalka aan raadin la raadinaya, dhalinyarada raadinayso ka socdo. Waxaa dowladnimada ahaan weysay oo ilaa haddaan dowladnimo midnimo u la-anahayna ka soo qor oo kusoo dar. Waxaa keenaya waxaa ka mid ah aniga kolley ana ra'yigan kusii darsanaya intaan waa horta laba su-aal ku weydiisanaya inaad dhamaystirto buuggaa soo saartay iyo referensida aad subisay meesha boogta ka tala ilaa inta culimo aa sheegtay, inta asxaab oo dadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ag dhawaa lagu dilay diin darteed. Yani waa haystaa Soomaali waxa haysa maanta wax madax laga dilay, wax hoggaan noo dhisan laga dumiyey, kulli waad ogtahay. Nin dhalinyaro weli maarta, alxamdulilah, da'na waa taa, waa nin dhalinyaro. Marka ilaah kuma alxamdulilah. Adeerna waa runtiis, adeerkiisa aabiis anaa wada dhalanay, waxay naga qaldamay meel sax ku qaldamay, laakiin waa wiilkeygii. Laakiin waxaan rabaa inaan usii diro labadaas inuu soo dhamaystiro. Waxaad ognihiin diinteena waxa haysa waxaa ka markhaati ah waagii hore ee baarlamaanka ugu horreeya Soomaaliya loo dhiso oo waqooyi iyo koonfur isku daranto, laba dowlad, laba macnaa, shanta noola qeybiyo, laba ka mid ay xorowday, 123 xildhibaan oo qaar la yiri yaa raba, qabiil qabiil lama fiirinayn, yaa raba, yaa raba lagu soo gala. Qabiiladu waa kala badnaayeen xataa, sababta yaa rabay ahayd, yaa na daafici karay ahayd, ma ahayn yani qabiil hebel lagu imaan meesha loo hadaa baarlamaanka magacyadooda raadisaan waad ogaanaysaa. Markaasa waxaa la soo dhigay maxaan isku xakumnaa, labadaas u kala qaybiyo wiilkayga, maxaan isku xakumnaa? Gaalada waxay noo qoreen aan isku xakumnaa mase kitaabkeena isku xakumnaa? Saddex nin mooyaane 23 waxay jir maya, ma rabna kitaab, ma rabno isma xakumna. Taas markhaati waa ninkii ogay, ninkaan ogeynba. Marka tii waan haysataa, ogaada, waa midna haysato waay. Maxaa Rabbigan subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan qaadana haddaan diidnay, nabadda imaan intay ka imaanaysaa? Marka gaalkan wuxuu yidhi qaybi oo xakum, annagoo marka hore yarayn yaana la qaybiyey, haddana waa la sii qaybiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koowaad waxaan mahad celinayaa ambasadoorka oo runtii igu sharfay inaan akhriyo afkaar dihiin runtii oo wax badan laga dhaxlayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa Madiina buugga soo gaarsiiyey. Buugga waxaan rabaa inaan soo koobo, waxaan rabaa inaan idin mihiyo.
Mana garanayo sidaan idiin yidhi haddaan wax buugga idinkaga sheegay. Nin baa yidhi sandwich ku sheegay buugga, laakiin waxaan rabaa inaan isticmaalo buugga saan usoo koobo: dhiil oo gudaha ku jiraan caano, iyo waxaan rabaa inaan sheego saab. Marka buugga wuxuu ka samaysan yahay saab, dhiishii iyo caanihii. Caanuhu waa maxay? Marka dulucda buugga waxa weeye dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta Soomaaliya sida u bilowdeen. Marka dooda uu ka soo rarayo, dabcan isagoo adeegsanaya manhajkan oo Muuse inuu taxliiliyo ama lafaguro buug uu qoray, qoraagu wuxuu leeyahay anna waxaa jira bilow maxalli ah ama bilow ka bilowday gudaha Soomaaliya oo ahaa dabcan inay jireen xer, inay jiraan associations ama ururo uu ka warramayo.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hosbitaal, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Oo ay ka mid yihiin Nahda iyo iisheeg ururkii Midowga Ardada Muslimiinta iyo kuwo kalaba. Marka horta bilowgaa wuu jiraa, waa midka gudaha. Midka kalena yaana ilaawi buu leeyahay, oo wixii ka socday waktiga lixdameeyadii ka socday Masar iyo loolankii ka dhexeeyey Jamaal Cabdinaasir iyo firxadkii ku dhacay Ikhwaan Muslimiinka waktigaas, wadamo kale, wadamo badan u firxadeen, dabcan afkaartooda meelo kala duwan gaartay oo Soomaaliya ka mid yihiin. Marka labadaas buu soo dhigaya, wuxuu leeyahay labadaa yaana ilaaway. Maxay taariikhdaa muhiim u tahay baan u malaynaya. Waxaan u malaynaya nuqdaha labaad aan sheegi doono inay muhiim u tahay. Qoraagu wuxuu dul marayaa oo sheegayaa inay laba liid lahaayeen dhaqdhaqaaqa bilowgeeda: liid ah reformist ama islaaxiyiin ama maaqaguya socod Soomaaliga haddii la dhahayo, iyo kuwo ahaa radical. Radical marka lama jeedo dabcan waxbay leeyihin, waxaa la jeedaa dabcan thawriyiin inay ahaayeen, inay rabeen isbeddel in lagu sameeyo wixii jiray markaas, oo ah dowladda nooma qalanto, waxaan rabnaa dowlad islaamiya. Marka taas dulucdan caanahan oo dhiisha ku jira oo ah doodan waxaa ku horeysa dhiishaan aan leeyahay ah gudahan xarakaadkan. Tan dibadda waa muhiim marka, oo ah saab oo ah qoraagu intuusan gelinba Aw Muuse iyo xusuus qorkiisii inuu ka warramo, wuxuu ka warramayaa xarakaadka islaamiga ah ama dhaqdhaqaaqyada islaamiga ahaa seebay uga soo bilowdeen dunadii Carbeed. Taa keliya kama warramaya. Saddex waxyaalood aan u malaynaya haddii la kala qaadqaadi lahaa in mujallada laga qori lahaa buu qoraagu soo koobayaa, oo ah: koo, wuxuu ka warramayaa muslimiintu seebay uga falceliyeen dowladdii qarbiga ka timid, su-aashii la oran jiray xaggee, su-aal nahda, xaggee baan anagu joognaa, reer galbeedkiina xaggee bay joogaan? Taa waa mid. Mid waxa weeye dooda diinta iyo dowladda oo dowlad, sorry, dood fikriga sideeda u jirta oo kasoo bilaabanaysa buuggii uu qoray ninkii la oran jiray Cali Cabdiraasiq, oo ah dabcan intellectual. Iyo taa waxaa kasii dheer unkurka xarakaadka islaamiga ama dhaqdhaqaaqyada islaamiga see usoo bilowdeen. Xasan Banaa kasoo bilow, isheeg, Ikhwaan Muslimiinkii iyo Sayid Qutbi iyo marxaladaas ilaa uu keeno haddeer mid dhow oo ah dee dabcan waxaa dee dhacay waayihii dambe ilaa Rabiic Carabi wixii dhacay ahaa. Anigu waxaan marka waxaan is leeyahay, inkastoo markii dee buugga waa ujeedaa in yarra inuuna siiyey qoraagu, laakiin wax badan soo wada, leanno cinwaanka markaad dhigtid dooda diinta iyo dowladda waa cinwaan aada u weyn oo intaasoo masaarada qaadanaya. Laakiin waa jeclaystay inuu nooga soo Soomaaliyana wax naga siiyey oo lahaa wax muntajkaanaa jiray markii hore gudaha ka jiray, taasna kasoo bilaabay oo yidhi taariikhda dibaddana way leedahay. Labadaasba waan buuggan muxuu soo kordhinayaa? Waa maxay added value uu leeyahay? Laba midba waxaan u malaynayaa waa muhim, oo mid waxa weye haddaan rabnay inaan u taariikhayno maanta waxaa jira Soomaaliya ama dhaqdhaqaaqa islaamiyiinta waxaa jira Soomaaliya, suuro inaan halka u laabano wax badan bay nooga sheegaysaa. Labadaa liid ee jiray ee midna ahaa reformist ee kunya socodka, midna ahaa radikaaliga, haddeerba suuradaas sibay uga jirtaa Soomaaliya dabcan. Marka halkaan inuu nooga soo bilaabo, genealogy-na siiyo, war halkaan aan soo aadno, halkaan kasoo bilowno, horta waa muhim baan u malaynaya. Midda kale cajiibka waxaa weeye qofka Soomaaliga, akhristaha Soomaaliga ah oo runtii raba inuu fahmo war seebay waxaan dhan kusoo bilowdeen, wuxuu helayaa doodii oo loo soo koobay, doodii oo loo soo koobay in badan ka qaadan lahayd waqtiga buu helayaa. Marka qiimo weyn buu buug halkaas kasoo kordhinaya. Qaybaha kalena waan Si wanaag bay noo noqonaysaa inaan akrino. Aad u mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Quruxda badan ee kusoo koobay waa halkii ay u go-eysay iyo meeshii ugu muhiimsanayd ayaynu u soconnaa. Walaalaha gadaalka yimi, si aanu isloo qabadsiiyo, maanta bandhigga aynu soo bandhignay waa buugga Doodda Diinta iyo Dowladda. Waxaa lagu daabacay Ciid Muxiidiin Xuseen Ciid ayaa daabacay, isagaa mardhow halkan uga yeeri doonaa. Buug runtii wax badan xambaarsan weeye. Waxaad ugu tegi doontaan wadaaddo la yidhi, "Wadaadow, idinku ducada qaabilsanaada, dowlad dhiskana meel ka fadhiista," oo sanadkaa sanadkii xigay iyaga saf loo geliyey steerinka dowladdana hayay. Buug runtii aada u qurux badan weeye. Muxiidiin baan ku wareejinayaa inta inoo dhiman si uu u soo dhoweeyo ambasadoorka, wasiirka, safiir Doctor Maxamed Doodishe. Kadibna kelmadda dad waxaan doctore weydiinay dadka, markaa waxay yidhaahdeen si aanu wax uga oran karno.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Horta waxaan rabaa dhammaan inaan idinka mahadceliyo inaad ajiibteen, kasoo qaybgasheen, waqtina aad siiseen buuggaas. Waxaan kaloo jeclahay inaan idiin sheego waqti fiican waan isku helnay maanta. Waxaa kaloo imaan doona rag aan rabo buug kaloo soo socoto inaan idiin sheego, oo laba buug oo kala ah, hadduu bishan iyo tan ku xigta, bishan maana February iyo tan ku xigta baa aan sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Buug ka mid ah nin Cabdicasiis Carab la yidhaahdaa qoray, magaciisuna waxa weeye Waa La Moodaa baa la yidhaahdaa. Ereyga waad fahmaysaan. Marka waa buug aad u xiiso badan weeye, wuxuuna ishaarahayaa gabadhii ugu horreysay oo Soomaali oo madaxweyne Soomaaliya ka noqoto. Marka waa buug ka duwan buugta hore la qori jiray. Buugga labaad waxaan jeclahay nin goobta sugan baa soo wada hadduu Ilaah yidhaahdo, Cabdisalaan Guuleed Abakar, asna buuggiisaas oo noo iman doona. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan nasiib u yeeshay ambaasadorku inuu isiiyey buuggan inaan anugu daabaco. Buug walba aan daabacayana waxbaan ka bartaa. Buuggan markaan helay, albaab iga xirnaa baa ii furmay oo dhinaca maaragtay ku saabsan doodan diinta, weliba wadaadadeedii ku saabsanaa. Wax badan baa dadka ku adkaa in la fahmo waxa maanta taagan, laakiin buugga markaan akhriyey aad baan ugu farxay, waayo waxyaaba aan rabay baa.